Nima diidnay, waar US nima diidnay, soo maa? UNC diidnay, diidnay baan leenahay. Wuxuu ku celinayaa meel walba, meel dadka ku sii ridayo, dawguu ka daadinayo. War waan diidnay baan leenahay, mar labaadna waan diidnaan leenahay. Axmedna intuu ka dhimanayo ku bishaarayso, isagaa joogi. Waxaan maaragtay meeshan xafladdan soo dhowaynta wanaagsan ee loo sameeyey Asayid Axmed Sheekh Maxamed Islaam inuu maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nagu hoggaamiyo Jubbaland, uu madaxweyne ka ahaado 5ta sane ee soo socota. Ma ahe intuu cimrigiisu uu joogaba isagaa lagu soo celinayaa. Waxaannu u sheegaynaa dhammaan dowladda la sheegaya ee maaragtay Soomaaliya ee eedaysane Xasan Culusow Gurguurte, waxaannu u sheegaynaa wasaad moodaysa ma ah. Wiilashaa shaqada siisayna ama shaqadii kala noqo ama ku shaqaysa aday ku jirtaa. Annaga ragdaa shaqo siisay oo 4 bilood kuu hadhay, dowladdannada iyo Jubbaland dumin maayaan, dowladdannada dumin mahayaan. Saasaan horta kuu sheegaynaa. Raggaad shaqada siisay, war ama u shaqeeya Xasan ama dadkiinna u shaqeeya, walla idinka idin damarsan doontaa. Saasaan idiin sheegaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, shalay haddaan Etoobiya xabad ku ridaynay, Etoobiya dambe xabad ku ridi mayno, Kenya dambena dhul ku qabsan mayno. Dhulkannaga waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Raggannagii baa ku dhintay Jubbaland, raggii qaali a nagaga maqan oo ku wada dhintay oo soo xoreeyey. Meel laga keenay wara ma hayo. Xasan Sheekh iyo reerkoodu meel laga keenay Jubbaland war kama hayaan. War 500 sano kolkuu awowey meertaay uu calanka sudhanayey ee calanley aad maqashay Kismaayo, awowaa dameeruhu la joogay. Muuna maartaayey waddankana ma aqoonin, waddankana nin yaqaana ma ahayn. Haddaad saaxiibba ku samaysatay oo raggaad la saaxiibtay, saaxiib laguma qaato dhul, dhul saaxiib laguma qaato. Taasaannu kuu sheegaynaa. Ninkii dhimanaya gabadh foodle intay naga nooshahay Jubbaland nin kala qaadan maayo, baarlamaanna laydinka siin maayo, wasiirrana laydinka siin maayo. War candhuftiinna dib u liqaadin leenahay, dhulkiinna ogaad baan ku leeyahay. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa baarlamaankanaga iyo dowladdannada iyo dowlad kasta oo Jubbaland jecel yaanu jecel lahay. Shacabka kuumadana waxaan leeyahay, Jubbaland, Jubbaland nafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeennaan u huraynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa Soomaalida oo Soomaaliya ee moodaysa inaannu maanta sidii shalay naloo iibinayo loo iibinayo, war nala iibin maayo, nala kala qoqobi maayo. Waxayn mayno Nairobi, Addis Ababa, Muqdishoba annagaa insha Allahu ka talin kulli, dhammaantood annagaa ka talin doonna. May maqashaan ragga u shaqaynaya Xasan Gurguurta? Ninka ragga u shaqaynayow, waxaan idiin sheegayaa, anu odhan mahayo Xasan iyo madaxweyne ku yeedhi maayo. Ragga u shaqaynayow, wari ahow wax la hadhaan leeh, war wax iskula falaan leeh, war wax isku falaan leeh. Haddaad raggaa dhibka ka dayn weydo, waan ku ognahay waxaad samaynayso, eeraboodada aad ka samaynayso waan ku ognahay. Aadan Madoobe, warkaaga waan haynaa, warey ka joog baan ku leenahay, ka daa baan ku leenahay. UNC nima diidnay, waar UNC nima diidnay, soo maa? UNC diidnay, diidnay baan leenahay. Wuxuu ku celinayaa meel walba, meel dadka ku sii ridayo, dawguu ka daadinayo. War waan diidnay baan leenahay, mar labaadna waan diidnaan leenahay. Axmedna intuu ka dhimanayo ku bishaarayso, isagaa joogi. Cadhadii baa i haysa, sidii ragga loo dhimaya baan arkayey. Ragga hadda waxaan arkayay eerboodada loo fadhiisto oo laga celiyaan arkayey oo reer Jubbaland oo xildhibaanno ah. Way soo noqonayaan raggaana, nabad bay ku iman doonaan insha Allahu. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa maaragtaayey aan sharaf aad iiga mudan aan halkan u marinayaa wiil la yidhaaho oo kabtan ah oo ciidanka boolista Jubbaland ah, Cabdixakiin Xasan Cartan, taliya Jabuuti. Ninkaasoo maaragtayey shahaado sharaf inaan siinno aanu u diyaarinnay. Wiilkaas isagoo Kismaayo joogaa Nairobi shahaado sharaf yaanu ku siinaynaa. Suldaan Cabdicasiis iyo guddoon shahaado sharaftaas u guddoon.
Kabtanka maaragtay u guddoon.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad alukaaja, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Meesha aad su-aasha igu weydiisayna waa xabaal marxuu noolaa, weynu u ducayna. Adna weriyaa tahoo kuma qaldinaad su-aasha i weydiiso.
Waayo mares fulaxatin mooga maalmihii ugu dambeysay shacabka Hargeysa ku baafinayeen degmooyin qaar ba kaa cabinaya. Maxaad ka leedahay xabashada dadweynaha?
Inaynu u ducayno weeye, dembi dhaafna Ilaahay weydiino weeye, innaguna inaynu ogaano weeye inaan adduunyadu macno lahayn oo laga wada tegayo. Markii geeridiisu soo gaadhay waxaan ogaaday tan inay adduunyo tahay oo wax macnay leedahay aanay jirin. Waxaan xasuusanayaa maalintiisuu kaaya dambeysay iyo wixii aanu ka wada hadlaynay iyo maanta isaguna inuu marxuum yahay, innaguna aynu nool lahay. Ilaahow camaladii wanaagsanaa ee uu soo sameeyey, ee uu dhalinyarada u soo sameeyey, ee uu dalka u soo sameeyey, Ilaahayow camal wanaagsan oo maanta wuxuu tara oo anfaca oo hogga u raaca Ilaahay ha uga dhigo, dembigiisana Allaha dhaafo. Raggii dhalinyarada ahaa ee ay soo wada kacaameenna nin walbaba markaad xasuusato waynu kala horraynaynaa uun, halkaana waa la wada tegayaa. Inta hadhay baa ducada lagu leeyay iyo baryada inay intoodii ay jeclaayeen ee ka horreysay inay u duceeyaan. Walaalyaynaan walaalkeen ilaawin, markaynu xasuusannaba aynu u ducayno, ducada aan raacino, maanta aan uga bilowno, aan u wadno insha Allah inta aynu nool lahay. Ilaahayna ha u aqbalo ducada.
Waayo mares fulaxatin mooga maalmihii ugu dambeysay shacabka Hargeysa ku baafinayeen degmooyin qaar ba kaa cabinaya. Maxaad ka leedahay xabashada dadweynaha?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad alukaaja, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Meesha aad su-aasha igu weydiisayna waa xabaal marxuu noolaa, weynu u ducayna. Adna weriyaa tahoo kuma qaldinaad su-aasha i weydiiso. Waxaan kaa codsanayaa, xabaal baynu joognaa, inaad maalin kale walaal u dhigato.
Shacabka maxaad ku dhumanaysaa maya? Shacabka maxaad ku dhumanaysaa maya?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad alukaaja, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Meesha aad su-aasha igu weydiisayna waa xabaal marxuu noolaa, weynu u ducayna. Adna weriyaa tahoo kuma qaldinaad su-aasha i weydiiso.
Waayo mares fulaxatin mooga maalmihii ugu dambeysay shacabka Hargeysa ku baafinayeen degmooyin qaar ba kaa cabinaya. Maxaad ka leedahay xabashada dadweynaha?
Inaynu u ducayno weeye, dembi dhaafna Ilaahay weydiino weeye, innaguna inaynu ogaano weeye inaan adduunyadu macno lahayn oo laga wada tegayo. Markii geeridiisu soo gaadhay waxaan ogaaday tan inay adduunyo tahay oo wax macnay leedahay aanay jirin. Waxaan xasuusanayaa maalintiisuu kaaya dambeysay iyo wixii aanu ka wada hadlaynay iyo maanta isaguna inuu marxuum yahay, innaguna aynu nool lahay. Ilaahow camaladii wanaagsanaa ee uu soo sameeyey, ee uu dhalinyarada u soo sameeyey, ee uu dalka u soo sameeyey, Ilaahayow camal wanaagsan oo maanta wuxuu tara oo anfaca oo hogga u raaca Ilaahay ha uga dhigo, dembigiisana Allaha dhaafo. Raggii dhalinyarada ahaa ee ay soo wada kacaameenna nin walbaba markaad xasuusato waynu kala horraynaynaa uun, halkaana waa la wada tegayaa. Inta hadhay baa ducada lagu leeyay iyo baryada inay intoodii ay jeclaayeen ee ka horreysay inay u duceeyaan. Walaalyaynaan walaalkeen ilaawin, markaynu xasuusannaba aynu u ducayno, ducada aan raacino, maanta aan uga bilowno, aan u wadno insha Allah inta aynu nool lahay. Ilaahayna ha u aqbalo ducada.
Waayo mares fulaxatin mooga maalmihii ugu dambeysay shacabka Hargeysa ku baafinayeen degmooyin qaar ba kaa cabinaya. Maxaad ka leedahay xabashada dadweynaha?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad alukaaja, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Meesha aad su-aasha igu weydiisayna waa xabaal marxuu noolaa, weynu u ducayna. Adna weriyaa tahoo kuma qaldinaad su-aasha i weydiiso. Waxaan kaa codsanayaa, xabaal baynu joognaa, inaad maalin kale walaal u dhigato.
Shacabka maxaad ku dhumanaysaa maya?